Waxaa la shirguddoonku isugu yeeray labada gole fadhi aan caadi ahayn. Waad ogtihiin waxaa ka dhacay gobolka Sanaag. Madaxweynuhu wuxuu geliyey dalka saddex gobol, saddex degmo, Ceergaabo, Garadag iyo Ceel Afweyn. Madaxweynuhu wuxuu geliyey emergency. Xeerkii baa laynoo soo gudbiyey madaxweynaha. Waxa weeye xeerka waxaa akhriyayaa xogaynta akhriyaysa. Markay dhammaato waxaa la gelinayaa cod. Xildhibaanku wuxuu xaq u leeyahay haa iyo maya.
Wax kale ma jiro miyaa?
Aamus baan ku idhi.
Waayo arag baanu ne waxaanana
Gudoomiye, waa arrin xasaasi ah.
Waxba lagu weydiin maayo, aamus baan ku idhi.
In laga doodaa baa loo baahan yahay.
Wax laga doodayaa ma jiraan. Nin waliba wuxuu leeyahay xogayuhu ha akhriyo Xeerka
Bismillahi raxmaani raxiim. Bismillahi raxmaani raxiim. Xafiiska madaxweynaha, ku guddoomiyaha golaha guurtida, ku
Gacanta
Gudoomiye.
guddoomiyaha golaha wakiilada.
Gudoomiye, Wuxuuna waa xeer weeyaan.
Ujeedo: xaalad degdeg ah, state of emergency.
Xeer
Mudanayaal,
Xeer aan la doodin, laga doodin lama
Xildhibaan Rayte.
Mudanayaal, Waxaan halkan idinku soo gudbinayaa xeer madaxweyne
Xildhibaan Rayte, aamus baan ku idhi.
Gudoomiye, xeer aan laga doodin ma jiro.
xeer number 04042019, kuna saabsan xaalad degdeg ah oo lagu soo rogay degmooyinka Garadag, Ceel Afweyn iyo Ceergaabo ee gobolka Sanaag, xaalad nabadgelyo darri oo ka soo cusbaanatay awgeed. Sidaa daraaddeed waxaan idiga rajaynaynaa inaad ka gudataan waajibaadkiinna dastuuriga sida waafaqsan qodobka dastuuriga ee 92. Xaalad degdega. Markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 92aad, markuu arkay dhibaatada colaadeed ee ka jirta degmooyinka ka mid ah gobolka Sanaag, halis gelin kara nabadgelyada guud, jiritaanka qaranka iyo dastuurka dalka, markuu arkay nabadgelyo darrada ku soo noqnoqotay degmooyinka gobolka Sanaag oo xukuumadda iyo qaybaha kala duwan ee bulshadu ay dadaallo naf iyo maalba ka geliyeen, markuu arkay inay tahay waajib qaran in xukuumaddu qaado tallaabo adag oo lagu joojinayo khataraha amni darro si loo sugo nabadgelyada loona badbaadiyo nafaha iyo hantida shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu la sameeyey la tashi shir guddoonka labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, guurtida iyo wakiilada, iyo guddida guud ee nabadgelyada qaranka, wuxuu go'aamiyey: qodobka koowaad, xaalad deg deg ah, state of emergency. Kow, xaalad deg deg ah oo lagu soo rogay degmooyinka Gar Adag, Ceel Afweyn, Ceergaabo ee gobolka Sanaag muddo 3 bilood ah. Qodobka labaad, tallaabooyinka sugidda amniga. Kow, in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwani ay qaadaan tallaabo kasta oo ay ku sugayaan amniga, kagana hortegayaan cid kasta oo ku kacaysa ama u muuqata inay fulinayaan fala nabadgelyo darro ah. Qodobka saddexaad, maamulka iyo go'aamada muddada xaaladda degdega ah. Kow, in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la wareego dhammaan maamulka iyo go'aamada lagu sugayo amniga, laguna joojiyo khataraha nabadgelyada darro. Allah mahadle. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
105 xildhibaan. Waxaa loo codaynayaa xeerka madaxweynaha ee degdega. Xildhibaanada ogol in la ansixiyo xeerka emergency-ga ay gacanta ha taageen. Gacanta ha la taago, hadalkana ha la joojiyo. Waxaa soo kordhay laba xildhibaan baa 107 weeye. Gacanta yaa la dejin ilaa aanu ha la dejiyo. Xildhibaan Cabdilaahi iyo qolada cusub ee soo gashay. Hadalka ha la joojiyo. Waa la codaynayaa. Cabdisaaq, naqsada dee maxaa idin helay? Maxaa 41?
Ya tirada ha lagu celiyo.
Maxaa loogu celin?
Dhegaysta, xildhibaanada fadhiya tirada ha lagu celiyo. 107 fadhiya, imisaa fadhiya?
Waa lagu celinaya, waa lagu celinaya.
Ha lagu celiyo tirada, tirada ha la sugo.
Lagu celi maayo.
Tirada ha la sugo.
Waa lagu celinayaa.
Tirada ha la sugo. Ya.
Celin karo.
Xildhibaanada ha fadhiisteen. Askartii meeday? Tiradu waa imisa?
Waa lagu celinayaa. Waa lagu celinayaa. Waa lagu celinayaa.
Ibraahim, Ibraahim.
Golaha la xidho golaha.
Cabdiqaadir.
Golaha la xidho. Golaha iska xidha.
Wax bay tiradii badantay su waxa weeye. Dhegaysta, codka waa lagu celinayaa. 107 fadhiya, xildhibaan ogol ha la dhegaysto.
Celin maayo de, ha ku celini guddoomiye.
Xuseen Caydiid.
Hala xidho golaha, hala xidho.
Xuseen Caydiid, aamus baan ku yidhi. Xuseen, xildhibaanada ogol.
Guddoomiye, golaha iska xidha. Kow 107, guddoomiye. Guddoomiye, golaha iska xidha.
Ya.
War golaha inoo dejiya, golaha inoo dejiya. Waa sideedii.
Dhegaysta, buuq boqol iyo cod baa la gelayaa, ha la fadhiisto. Ya.
Hala fadhiisto, hala fadhiisto.
Buuqa ha la joojiyo.
Hala fadhiisto xildhibaanada buuqaya, buuqa.
Fadhigu waa xidhan yahay, waa inoo sabtida, sabtida la furaya, fadhiguna waa xidhan yahay.